Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayaa sheegay in dhibaato lagu qabo dhagxaanta lagu xiray wadooyinka magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Kulan maanta ay yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, taliyaasha ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar ayaa waxuu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay inta badan sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda deegaanka oo noqotay mid faraha ka baxday. Taliya ku-xigeenka ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar, Gaashaanle Sare Axmed Xuseen Mahdi, oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in ciddii nadaafadda ku xadgudubta ay ganaaxi doonaan, haddii ay diidaana la xiri doono. Sidoo kale waxa uu sheegay taliya ku-xigeenka in shakhsiyaadka intaasi dhan ka soo bixi waaye ay ka diyaarin doonaan kiis, islamarkaana ay la tiigsan doonaan sharciga. Taliya ku-xigeenka waxaa kaloo uu sheegay in nadaafad darrada magaalada Muqdisho ay ka mid tahay dhagaxaanta taalla waddooyinka, islamarkaana loo baahan yahay in la qaado.
Marka la shaqaynaayo boonada la wado, ciddii ku xadgudubto nadaafadda, ciddii nadaafadda ku xadgudubto in tallaab laga qaado, la ganaax. Ganaaxa dadka waa neceb yihiin, lacagta waa neceb yihiin, lacag qaadid dadka waa neceb yihiin. Ganaax haddii la yidhaah waa lagu ganaax, haddii la yidhaah waa yar, 100 baa Allah ka dhigay, $5 waa lagu ganaax haddii la yidhaah, dadka waa aad iyo aad mataqan u dhibsanaya, waana toosayaano. Waxaa xaqiiqa haddii la ganaaxay la yidhaahdo hadda waa ku ganaaxay, haddaad biri kugu imaado waxaa wasaqaa kugu imaadana waa kuu celinaya, waa ku laba jibaara haddaad tirahdo. Waxay noqonaysaa dadka inay baqaan, ay isnada hagaajiyaan, ay ishabeeyaan. Magaaladana markaa saas u qurxonaanaysaa. Laakiin shaksi shaksi haddii loola hadlo, shaksi shaksi loola tago oo nin walba hortiisa, dukaankiisa iyo ganacsigiisa iyo gurigiisa la hortago ee la yidhaahdo la ganaaxo, ee la yidhaahdo haddii la ganaaxa la yidhaahdo beri haddaan kugu soo noqdo ganaaxi in ka badan kugu dhacayso. Ganaaxa dowdiida maxaa la samaynaa? Ganaaxa dowdiida waa la xiraa. Nin aan dan isla nadaafinaynin gurigiisa ama ganacsigiisa ha noqoto ama gurigiisa deegaanka ha noqoto, goobtiisa ganacsiga iyo gurigiisa inaa hagaajinaynin ee hagaag magaalada degan ee hagaaji la yidhi ee hagaaji diiday, haddana diiday mataqaana ganaaxi diiday, maxaa lagu samaynaa? Waa la qabanaa, waa la xiraa. Oo ganaaxa ka diiday waa la xiraa, oo diidi waayna kiisaa laga diyaarinaa, maxkamada lala fuula. Dee magaalada wuxuu rabaa asiga inuu wax ku yeelo rabaa, soo ma uu qarribo. Cid laga yeelaayo ma jirto inuu wax la qarribo, cid laga yeelaayo ma jirto. Waxaa la waxyaalo aan wax laga dhigan inaa jiraan oo macnaha wax dhimaayo nadaafadda bilac. Dhagxaanta meelaha yaalla, dhagxaanta wadooyinka yaalla ee meelaha yaalla ee wadooyin wadada si qaabdarrada u yaalla, wadooyin dhagax iyo wasaq iyo muxuu ahay shan jiingad ku dhisan iyo geed ku yaallo, geedaha leeyahay calagaroonka iyo geedaha leeyahay mataqaana booca iyo geedaha geed kasta ku yaalla wadada waa ku dheelaya, nadaafadda waa ku dheelaya. Laakiin nadaafadda waxaa waaye geedka hoostiisa qashinaa lagu aruurinaa, soo ma? Waxaa la rabaa ha la dadaalo, yaanan adiga fiirinin meel yaroo mataqaana wasaq yaroo meel taale ayaa la fiirin, hala fiiriyo wadooyinka xiran hala.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed, oo iyadana ka hadashay kulanka ayaa waxay sheegtay in shacabka magaalada Muqdisho ay diyaar u yihiin dowladnimada, balse ay leeyihiin cid u adeegto. Mar ay hadlaysana waxay tidhi:
Shacabka magaalada Muqdisho ayagaa diyaar, ayagaa dowladnimada diyaar u ah, ayagaa garabsiin diyaar u ah, ayagaa isxilqaan diyaar u haddana. Marka shacabka magaalada Muqdisho ayagoo bisil, dowladnimadana diyaar u ah, in loo adeego diyaar u ah, hadday waayaan ciddii u adeegi lahayd, waa nasiib darro. Nasiib darradaas markamba inaysan nagu dhicin. Shacabka cabashadooda xafiisyadeena ay soo gaartaa, ayagoo u taagan inay diyaar yihiin, haddana ay la'yihiin adeeg iyo cid u fududayso. Maanta kadib waxaan rabnaa shaqada magaalada Muqdisho maanta kadib in laga dareemo.
Xildhibaanada Hirshabeelle ayaa ku kala qaybsan khilaaf u dhexeeya guddoonka baarlamaanka iyo furitaanka shirarka ee maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Iyadoo muran xooggan uu ku dhexeeyay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa inta badan waxaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay yihiin kuwa ku kala qaybsan aragtidooda khilaafka u dhexeeya guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaan Nuur Xaanshi Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ku sugan magaalada Jowhar ayaan wax ka weydiiyey khilaafka jira oo u dhexeeya guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, ayaa waxa uu tilmaamay in ay kulan ay yeesheen dhowaan kuna yeesheen magaalada Jowhar xildhibaanada ku sugan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar. Ayaa waxa uu xildhibaan Nuur Xaanshi in uu furan yahay kulankii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayna dhowaan kulamadii caadiga ay yeelan doonaan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Anigu waa kulannay xildhibaanada Jowhar jooga intoodii badneed.
Arrinkaas annagoo rabna bal inaan wax ka ogaano, waatii uu hadlay, waatuu maasida soo diray gudoomiyaha baarlamaanka, uu yiri baarlamaanku waa xiran yahay, anaguna awoodeeda iskale, waatay khilaaftay gudoomiyaha ku-xigeenka labaad. Annagoo arrintaas rabna inaan bal waxa ka jira yacni aan ogaano, yaaban oo yacni qaabka baarlamaanku uu hawshii socota la yaaban oo qof walba uu fajacsan yahay oo la yaaban yahay oo lagu qanci ayaan soo baxnay. Waxaanu nimid 14 xildhibaan aan ahayn. Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad uu yimid Cabdi Xuseen Geedood, dibadda caafimaad u jiray, iyo gabadhii gudoomiye ku-xigeen labaad soo booqanay, waa iswaraysanay. Waxay noo sheegeen in muxuu ahaa yacni in baarlamaanku uu shaqayn doono haddii Alla idmo. Maaseesay direen yacni laleeyahay baarlamaanku ha soo galo maalinta Arbacada soo socoto bisha 10-keed ku aadanta haddii Alla idmo. Laakiin hamuuru waqtigeedii falantaahe waa ay wadaan xildhibaanada baarlamaanku inay la xisaabtamaan guddoonkooda, inay la xisaabtamaan, inay ku dul istaagaan yacni wixii loo idmaday inay ku dul istaagaan. Arrinkaasu waa socda haddii Alla idmo, waxaana soo bixi doonaa yacni waxyaalo ay dadweynuhu ku qancaan haddii Alla idmo.
Warkan ka soo yeeray xildhibaan Nuur Xaanshi Warsame oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa u imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay uu jiray khilaaf u dhexeeya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise iyo gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Bare Maxamed oo kol hore oo sheegay inuu xiran yahay kalfadhigii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay gudoomiye ku-xigeenka labaad ay kasoo horjeesatay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saamaynta qaraxyadii dhowaan lagu qabtay magaalada Marka ayaa laga dareemayaa gudaha magaaladaas, iyadoo ciidamadu ammaanka ay wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Marka. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan goordhoweed inoo soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Marka ayaa xoojiyey baaritaanka ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaaladaasi, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen rag lagu sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa. Guud ahaan xaafadaha magaalada Marka ayaa loogu arkayaa ciidamada dowladda si aan horey loogu baran, waxaana mid mid ay u baarayaan goobaha ganacsiga iyo guryaha, iyadoona dad deegaanka ah ay xaqiijiyeen in ay ciidanku ku wargelinayaan shacabku in aysan dhibaato wadan, keliya ay amniga xaqiijinayaan. Taliyaha booliska magaalada Marka oo KNN la hadlay ayaa sheegay in laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan iyo ka maamul ahaanba ay ka go'an tahay in ay ka hortagaan khatar walba oo ay Al-Shabaab ku qalqalgelin karaan amniga magaalada. Waxa uu sheegay in ay wada shaqayn wanaagsan ka dhexayso shacabka iyo maamulka, taasina ay laamaha amniga marar badan ka caabisay, sida uu sheegay, inay ka hortagaan falal lidi ku ah amniga oo ay Shabaab ka fulin lahayd magaalada Marka. Ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Marka ee xarunta gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa dhowaan gacanta kusoo dhigay rag ay ku sheegeen in ay Al-Shabaab ka tirsan yihiin iyo waxyaabaha qarxa oo ay ku howlanaayeen samayntooda, kadib howlgallo qorshaysan oo ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaaladaasi. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Baarlamaanka Puntland ayaa mamnuucay badeecadaha qaar ee deegaanada Somaliland looga keeno. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mudanayaasha golaha wakiilada maamulka Puntland oo fadhigoodii 44aad uga soconaya xaruntooda magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa dood kulul ka yeeshay badeecadaha ka yimaada dhanka deegaanada Somaliland ee ka soo dega dekadda magaalada Berbera. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa sheegay in tallaabada badeecooyinka laga keeno deegaanada Somaliland ee lasoo geliyo dhanka deegaanada Puntland ay qayb ka tahay curyaamin lagu samaynayo dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Xildhibaanadan ayaa sheegay in la joojiyo gebi ahaanba oo xubnaha golaha wasiirada ay joojiyaan badeecooyinka ka imaanaya deegaanada Somaliland, taasoo ay sheegeen inay caqabad ku tahay ganacsiga Puntland. Waxaana ay shaaca ka qaadeen in xilligan lagu kordhiyo canshuurta laga qaado badeecooyinka qutuldaruuriga ee ka yimaada deegaanadaasi. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ka hadlayay badeecooyinka laga soo dejiyo dekadda magaalada Berbera ee lasoo gaarsiiyo dhanka deegaanada maamulka Puntland.
Waxaana kow ka ahay hoosudhac weyn oo ku yimi dhinaca dekedda Boosaaso. Haddii maanta markaa la aqbalo in dry port kale laga sameeyo dhinaca Tukaraq, taasi waxa ay keenaysaa awalba dekeddii oo dhaqaale la'aan la dhitinaysay inay albaabada u sii xidhanto. Marka anigu waxa aanu qabnaa ka guddi dhaqaale ahaan in haba yaraatee noocu doonaba ha noqdo badeecadaha ka imanaya dhinaca gobollada waqooyi, intay doonaanba ha la ekaadaan, wixii wax soo saarka Puntland wax u dhimaya horta totally aan xataa cashuur laga qadin la joojiyo ama la gubo.
Marka waxa weeye dastuurjabin iska dhaafe, waa wax marna maskaxda aan geli karin.
Markii intaa taraasidu ku soo maro, waxa weeye dhulkaa Somaliland baale wey. Haddana waxaan ka doodaynay Sooliya see loo xoreeya. Hadda innagoo baarlamaanka haddaynu maanta waxa ansixinno, dhulkiina waa ansixinay ee ogaada.
Transitka dekedda Berbera wuxuu keenayaa in dowladda Somaliland aan u aqoonsanno dowlad ahaan oo ay transit noo soo maro. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii yoocada lagu canshuuraya haddii la yidhi Sool waxay ka baxday foorsada oo kuma jirto, waa Somaliland. Muddada labaad, DP World waa nagu badato horta sideedababa. Arrintan DP World in anigu waxaan qabaa waaba soo socotaabaaba hadda laga hadli doonaa in horta bal cidda ay khusayso laftigeeda la ogaado inay xidho siyaasiyan dekedda Cumaan iyadoo annagana nagu xumaynaysa si ay Berbere u noqoto meel wax ka degaan, iyadoo dagaal kaleyba wadata.
Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa doodda xildhibaanada kadib waxa uu qaaday cod gacantaaga oo uu sheegay in 500% la saaro badeecooyinka ka yimaada deegaanada Somaliland ee laga soo dejiyo dekadda magaalada Berbera, islamarkaana la keeno deegaanada maamulka Puntland.
In la saaro cashuur 500% yaa qaba? Waxyaabaha ka yimaada Somaliland noocay yihiin baa waxyaabaha yarra ka yimaada inay iman karaan oo ganacsi xora yihiin, laakiin 500% la cashuuro, 500% in la cashuuro, 500% biya noocay yihiin, biyaha, hilibka, rabashka, waxaasoo dhan dhammaan wixii ka yimaado badeecadahoodaaba dhammaantood wixii ka yimaado. 36 mudan ayaa u codeeyey. Yaa diidan? Yaa diiday? Male. Yaa ka aamusay? Laba mudane.
Doodan ayaa qayb ka noqonaysa dood kulul oo maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada baarlamanka maamulka Puntland ay ka yeelanayeen arrimaha ganacsiga ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland, maadaama dhanka siyaasadda isku khilaafsan yihiin, walow gobollada Sool, Sanaag iyo Caynna ay qayb ka ahayd doodihii ay xildhibaanada baarlamanku ay ka yeelanayeen xaaladaha siyaasadeed ee dhanka deegaanada Somaliland iyo maamulka Puntland.